Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa aan soo kiciyey browserkayga, waxaan ku qoray sidaa halkaa ujeedid facebook.com. Wuxuu leeyahay ciwaankii gasho. Marka waxaan leeyahay create new account, account cusub baan sameynayaa oo pagena markaa ku dhex dhisi doonaa. Marka bal marka hore pageka aan inoo sameeyo. Marka pageka intaynan horta pageka aynaan sameyn, Facebook account caadi ah baan rabnaa inaynu marka hore sameyno. Facebook accountkan marka aan sameynaya, waxaan rabaa inaan pageka ku xiro si bilow ilaa dhammaad ah, maadaama Facebookayga caadiga ahi pages badan ay igu xiran yihiin. Kan markaa sida uu u noqdo mid aynu casharada ku qaadano baan ugu talagalay inaan idhaahdo create Facebook account. Okay, marka wuxuu ina keenay hadda halkan. Markaan create account ku dhuftay, magacii ayuu weydiinayaa, last namekii, mobilkii ama telefonkii, intaan oo informationa ayaan gelinaynaa. Marka waxaan halkan ku qorayaa magaca aniga aan rabo. Waxaan leeyahay eng Mohamed Bayr. Waxaan ku qoranayaa telefon numberka iyo emailka, labada midkii aad rabto ayaad ku qoranaysaa. Marka telefon number ayaan ku diiwaan gelinayaa. Passwordna waad gashanaysaa oo aadan ilaawin. Halkan wuxuu ku leeyahay ma waqtigii aad dhalatay. Marka waxaan leeyahay waxaan dhashay October, waqtiguna uu ahaa 21 wey, waa 20-kii October, waa datekii aad dhalatay baa qoreysaa. Oo haddii aadan dateku aadan dusha ka hayna, muxuunbaa iska doordooran kartaa, laakiin waa inaadan ilaawin, sababtoo ah hadhowdii haddii error ku yimaado ama Facebook lagaa jabsado, waxyaabaha marka lagu weydiinayo bay ka mid tahay. Marka alaaba haddii aad hayso, waxaa la gashtaa tiradii marka adigu aada dhalatay ayaa la gashtaa. Marka male iyo female waxaan leenahay waa male. Sign up baan leenahay. Marka sign up markaan idhaahdo, waxaa hadda wuu wareegaya, waan sugaynaa resultiga markaa ina siiyo. Hadda marka waxaan wadnaa page maaha, Facebook keliya sida loo sameeyo ayaynu markaa hadda madashaas aynu cashirkan aynu ku qaadanaynaa. Laga yaabay marka arday badan inaysan aqoon ay si ay uga faa'iideysato ayaynu marka ku arkaynaa. Marka WhatsApp telephone numberkayga waxaa kusoo dhacay code. Codekaas ayaa marka halkan gelinaynaa oo verification waa la hubinayaa in lambarkan innaga aynu iska leenahay. Marka codekii ii soo dhacay ayaan markaa hadda gelinayaa. Markii aan codekii geliyana, continue leeyahay. Tan ereygan waa safe, marka labaad iyo xusuuso iyo ha xusuusan weeye. Marka passwordkii miyaan save garanayaa? Dabcan waxaan leenahay no, this device only, devicekan keliya. Your account has been successfully, waa lagu register gareeyey ayuu markaa ina leeyahay. Marka hadda si caadiya ayuuna ku furmi doonaa Facebookay aan markaa hadda sameynay oo aynu hawada soo gelinay. Cashirkan marka Facebooka ah marka uu halkan ku keeno, waa ma ku darsanaysaa dadkan waayo friends ma la noqonaysaa? Halkan daaqadan haddaa aragto notificationka ma rabtaa? Maya baan leeyahay, sababtoo ah dhiiqdhiiqdiisa ma rabo. Halkan markaa waxaan haddaadan u baahnayn, haddaad dadkan ku darsanayso baad ku darsanaysa, haddii kalena next baa leedahay. Next markaad tirahdona, wuxuu markaa ku keenayaa Facebooka ayaa wuxuu kugu qasbayaa. Marka wuxuu kuleeyahay bal dad uun ku darso, sababtoo oo ah weli dadkumaynaan darsan. Marka dadkan dhowrkan qof baan isaga dardarayaa. Sidoo kale picture ma haysataa buu kuleeyahay aada sameynayso. Maya, annaga picture hadda ma hayno. Marka F-taa ku dhufo si uu feedskii kuu geeyo Facebook historyga caadiga ahaa. Hadda marka waxaan sameynay Facebook. Intaynaan marka pageka samayn, cashir baa nooga horeeya oo aynu kusoo dhisayno pagekeena magaciisa iyo waxyaaba noocaas. Marka hadda waxaa ujeedaa Facebook caadiga inaan u sameynay, wax kale aynanaan qaban. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna cashirkan. Assalaamu calaykum.